Ma haysataa teleefon internet ku xiriirsan? Fikrad ama aragti ma kugu jirtaa? Ha ka shakin, laacib loo baahan yahay ayaa tahay ee ku soo dhowow ciyaarta siyaasadda. Waa laga gudbay xilligii ay siyaasiyiinta aragtidooda oo keliya la maqli jiray. Hadda tan shacabkana siyaasiyiintu way maqlaan. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu dhibsaday aragtida ka soo horjeeda dhaliisha shacabka iyo sida xawliga ah ee u saameynayso ra'yul caamka. Kadib Ilaahay ayuu ku daayey, wuuna u duceeyey.
Kuwa irsaaqadu ay ka gashay dadka inay caayaan, waxaan Ilaahay uga baryaynaa in irsaaqadooda meel kale oo fudud oo nadiifa uu ka siiyo.
Malaha lama aqbalin ducadii. 3 milyan oo wasaaradda warfaafinta dowladda qarash garaysana ma anficin. Khudbadihii masaajidkana waa shaqayn waayeen. Kadib wuxuu go'aansaday inuu isaga soo istaago safka hore. Dadkii yowmulqiyaamaha ayuu u bixiyey kuwa aan la dhacsanayn siyaasaddiisa.
Kuwa maalin walba ka hadla qiyaamaha, the doomsday people, qiyaamihii inuu dhacay, balaayo inta kasoo butaacday, xagga balaayo kale kasoo degtay, dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay wax badan ha dhegaysanina. Waa dad shalay iyo dhibaatadii iyo xumaantii shalay la nool. Waxaan rabaa kuwa yoomulqiyaamaha aan ka sheegaya halkan, waqooyina waa joogaan ayagana sidoo kale, muxuu ahay, balaayo iyo wixii dhacay iyo burburkii shalay iyo xumaanta nala damacsan yahay iyo kan iyo waxa xagga jooga waa dulli iyo niman waaweyn oo mas-uuliyaho, waa reer hebel, waa addoommo, waa waxaas, waa kuwa aan sheegayo, maxaan ku raha, doomsdayga ka hadlo waay.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe asagana dhankiisa ayuu kulaylka ka gaaray. Xorriyadda hadalka siyaasiyiintu lama qabsan, waana waxa ugu weyn ee mashquulinayo.
Dadka barabuqaandada iyo beenaha raqiiska ah, aniga shakhsiyaday wax gaara aan rabay baan dalka u duminayaa, dadka ku fikirahayo oo waxaas ummadda u sheegahayo, walaalayaal, waa qaldan yihiin, ogaada.
Marka roobabku ku horaan Muqdisho oo ay la tagaan waddooyinkii dhowaan lagu dhisay lacagta shacabka, muuqaalada ay dadweynuhu ka duubaan ee baraha bulshada yaacaya waa uurku taallo kale oo ku taagan duqa Muqdisho.
Dad badan ama aan dan weynba ka lahayn hadda marka uu roobka da'ayo inay intay goobaha tagaan wax soo sawiraan ay yidhahaan biyaha yaacaya arka oo biyihii Madaalo xataa loo baxsho. Marka webigii Madaalo maare waa loo la'yahay ayay cudurba soo jeedisay.
Dowladda federaalka ah iyo gobolka Banaadir keliya kuma eka xanuunka ee Dhuusamareebna waa gaaray, maadaama mobayl iyo internet gaareen.
Soomaaliya waxa waalwalaan la dhegeystaa, waxa aan damiirkeena la dhegeystaa, waxaan xishoonayaan la dhegeystaa, waxa hadda meediyaha dadka ka hadlaya.
Mas-uuliyiinta dowladda safmarka waa soo dhaafay oo markan waxa uuba marayaa siyaasiyiinta mucaaradka oo saameeyaasha baraha bulshada ula baxay qaaqlayaal.
Youtuberka Soomaalida waxay u fahmeen dadkan qaaqlayaasha oo qayliyo oo buuqa keliya u haystaan, maaha Soomaalida u haysato.
Oo ifbixitaanka baraha bulshada, taleefanada casriga ah iyo qiimaha jaban ee internetka ku soo gaaro Soomaalida waxay suurto gelisay in fariimaha muwaadiniintu gaaraan siyaasiyiinta. Hadda kubadda waxa ay taallaa dhanka dowladda oo ay tahay kala doorashada maqalka aragtida shacabka iyo ixtiraamka rabitaankooda, iyo in ay magangalaan habka dowladaha kalitaliska ah ee xanibaadda teknolojiyadda, taas oo ciriiri gelinaysa horumarka dalka.